Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkaad naga daawanaysaan waa Arka Channel. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto, weliba sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Sallu cala nabiy, allaahuma salli wasallim caleyh. War maanta warbixinta aan idiin wado kolley qaarkiin waa la tacajabi doontaan, kuwiinna horay ula socday mise xogaha haddeertaan aan idila wadaagi doono intaana soo gudbinin ka hor, kuwiinna qaar waxaaba jirabo hore usii ogaa waxaan hadda ka hadli doono inay wax jirta ay tahay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Marka shaydaanka la iska naarayo ayaa lagu cuudu bilaystaa. Maanta anigoo iska dhex socday social media, barnaamij aan in badan ka gabaday, in badan madaxa carrada uga ceshtay, in badan aan is iri ha ka hadlin oo ka aamu oo inaad ka aamustuu ku wacan yahay, ayaan maanta waxaan go'aansaday, go'aankeeda aan qaatay anigoo keligay fadhiyo inaan ka hadlo. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa gabdhaha Soomaaliyeed islaamka ah ee weliba towxiidka ee laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ku towxiidsado ayuu horta ku socdaa. Ilaahay gabdhaheenna Soomaaliyeed horta waan u duceynayaay, Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay waxaa weeye kolley kuwa Ilaahay aakhara waxaa weeye uusan cadaabin, weliba cadaabtiisa kuwa yacni waxaa weeye uu Ilaahay ku dhex xilmaamo, nabigana kuwa u shafeeca qaadi waayo, Ilaahay kuma daraan leeyahay. Maanta waxaan arkay qoraallo iyo muuqaallo iswato. Muuqaalada halkaa idinlama wadaagi karo, ma soo saari karo sabab la xiriirto muuqaaladaas YouTube-ka ma ogolo inaan soo qaato. Arrin kale maa waxaa idiin wado, waa arrin ku saabsan gabdhihii Soomaaliyeed inay noqdeen waxa loo yaqaano genderka, yani waxaa weye transgenderga wax loo yaqaano, mise qofka inuu maanta noqdo. Waxaan aragnay hore, waxaan u aragnay in gabdho Soomaaliyeed oo iska dhigaayo wiilal oo yani waxaa weeye xubintii taranka ragga intay gebi ahaanba iska malaasaan, tur rag intii loo hagaajiyo, kadibna transformation sameynayo mise transgender sameynayo. Taasi waxay nala ahayd wax caadi ah, lamaana yaabeyn. Laakiin waxaan la sii yaabnoo kasii darana waxay tahay in dalka Soomaaliya laga hirgeliyey, loo aqoonsaday inuu ka mid yahay dalalka islaamka ee weliba towxiidsanayo, ku towxiidsanayo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, in gebi ahaanba laga hirgeliyey in loo sameeyey gruubyo laleeyahay waa lesbian. Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Gabar waxaan arkay maanta qoraal aad u dheer soo qortay, weliba sidoo kale caddaymo keentay, laakiin waxaan doonayaa keliya inaan qoraalka idinla wadaago. Caddaymahaas ay nala wadaageen gabdho kamid ah gabdhaha reer Muqdisho inaan halkaan soo saara ma rabo. Caddaymo ay nala wadaageen gabdhaha reer Muqdisho ee weliba farta noogu fiiqeen in gabdho caan ah, wiilal caan ah, dadyow caan ah, in arrintan dad qaar ay maalgeliyaan, dadka qaarna lagu maalgeliyo, dadka qaarna maal lagu siiyo, si arrintan waxaa weeye ay meel fog u gaarsiiyaan. Waa idinla wadaagi doonaa dadka maalgeliyo, dadka lagu maalgeliyo iyo dadka weliba yani waxaa weye arrintan inay shaac bixiyaan oo dadyow kala gaarsiiyaan ee weliba yani masanjarada ah loo isticmaalayo, yani waxaa weeye in dire ay yihiin loo isticmaalayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Fariintan ayaa waxay u dhaceysa sida tan oo weliba yani waxaa weeye qof nala wadaagay. Waxaa yani wuxuuna leeyahay: ma og tahay oo ma ka warqabtaa in magaalada Muqdisho maalmaha dambe wax ka socdo? Maya, kolley kama warqabno magaalada Muqdisho wax ka socdo, laakiin xogtan xanxantan aad baan u maqlaayay maalmaha dambe oo ku saabsan in gabdhaha reer Muqdisho, yani waxaa weeye horta markii laleeyahay Muqdisho, markii laleeyahay, kuwa badanaa comment waxay nagu soo qori doonaan: maxaa Muqdisho keliya loogu ordayaa? Kenya Nairobi somayna arkin, oo Kambala somayna arkin, oo Tanzania yani waxaa weeye somayna arkin, oo si una arkin adduunka kale. Annaga when we are talking about Muqdisho, Muqdisho is our, yani is our city. Somalia markaan dhehnana is our country. Annaga yani ma dooneyno dal aan marti ku nahay, dal aan yani dastuurkeeda aanan maanta xukumi karin, dal aanan waxba ka bedeli karin, dastuurkiis dadka iskale ay ku qanacsan yihiin oo yani uu ugu jiro buugga dastuurka ee qortan uu ugu jiro in gabar iyo gabar kale isku tagi karaan, iska dooni karaan. Markaa idinla wadaageyno ha kusoo odino, ha dhihina dadka kale maad aragtaan. Soomaaliya markaan soo qaadanayno waa meesha keliyoon annaga leenahay ka nixi karno oo weliba aan dhihi karno allay leeyahay waxaan wax in laga qabtaa. Yani waxaa weeye yani kuwa xilalka hayo ee haddeertaan badihii iyo dunidii iyo qabuurihii wax dhanba waxaa weeye faahfaaganayo, badihina gadanayo, waa inay wax ka qabtaan arrintan. Kolley cid wax ka qaban maysabe. Qofkan wuxuu leeyahay: ma ogtahay magaalada Muqdisho maalmaha dambe aarko wax ka socdo? Waxaan ku niri maya, wax ka socdo waa maxay? Dumarkii Soomaaliyeed ee weliba reer Muqdisho, khaasan caasimada Muqdisho ku noolaayeen, gebi ahaanbu waxay noqdeen lesbian.
Kolley waad garan kartaan, gabar gabar u tegayso ayaa waxaa la yidhaahaa lesbian. Aad bay ugu soo badanayaan magaalada. Waxaa jiraa leeyahay gabar ay hoos tagaan gabdhahaasi, gabar ay hoos tagaan gabdhahaasi oo intooda badan ay hoos yimaadaan. Xitaa qaar ka mid ah dumarka caanka ah ayay gacan ku haysaa. Gabadhan haddeertaan caanka ah magaceeda waa idinla wadaagi doonaa, lakiin sawirkeeda I don't think inaan halkaan soo saari doono, laakiin magacaan idiin sheegi doonaad ka fahmi doontaan anigoo yani waxaa weye faahfaahin dheer kasii bixinaya, sababtoo ah in xogtan ay idinla wadaago muhiim ayay tahay. Laakiin gabdhaha caanka ah kolley timelineka koraan soo saaray, kuwa qaar waad ka garan kartaan, hal iyo laba waad ka garan kartaan. Waxaa la leeyahay gabdho waxaa jiro caan ah oo weliba sida la sheegay gabadhan haddeertaan magaceeda aan soo wado ee weliba iyadana yani isku dayeyso in gabdhaha yani ka gudbiso xuquuqda Ilaahay ugu talagalay gabdhaha inay yani waxaa weeye ay rag iyo dumar isku tagaan, ee u bedeshay ah in ayada lacag lagu siinayo. Leeyahay gabar gabar u tagay samee group la dhahayo company. Waxaa la hagaajiye ah yani waxaa weeye gabar inay gabar u tagayso Muqdisho. Yani waxaa weye horey ma uga jiri jirin, hadeertana la hagaajiyey, saldhigiisuna waa Xalanaa la leeyahay. Gabadhaas in badan Xalana waad ku aragteen, waa TikTok caan bay ka tahay. Waa gabar yani Xalana in badan tagto, yani waxaa weeye dadyooga meeshaasi muuqaala kasoo duuba ah. Waa gabar iska dalxiisto, waxba lacag aan yani wax lacag kale meel kale aan ka sameynin, keliya samayso in gabar gabar kale u tagto, keliya qorsheyso wey. Haddaba marka waxaa laleeyahay waa gabar caan ah, yani waxaa weeye gabdhaha caankaana ayaday hoos tagaan, gabdho qaar caan ah ayaday hoos tagaan oo weliba gacan ku hayso. Xitaa waxaa leeyahay gabdhaha qaar kamid oo caanka ayay gacan ku haysaa, halka qaarkoodna ay muuqaalo ka duubta. Lacalla haddii qaarkood waxa ay ka duubtaa muuqaalo, lacalla haddii ay yani waxaa weeye kusoo kala fireeyaan ay ku waabiso inay yani waxaa weye sii daynayso. Kuwa qaar gabar kale ay u ballamisaa, maadaama yani waxaa weye qofka uu baahan yahay, caan waa la yahay, 1 malyanaa la heystaa, 2 malyanaa la heystaa, lama qadan karo, lama quraacan karo, iskaalsho lama gadan karo, surwaal lama gadan karo, shaatina lama gadan karo. Marka gabadha haddayna diracii waxaa weye 30-ka shilin lagu tolanayay ee 150, yani waxaa $1 barkii lagu soo gadanaya aysan awoodin, maxay samaynaysaa? At any cost ay maanta waxaa weeye nafteeda mise xitaa ayada is iibin karto ayay samaynaysaa. Marka maalmaha waad aragteen TikTok waxaa ka socdo gabar gabar ku leh macaaney, qalbiyey, xubiyey. TikTok oo keliya maaha, xitaa adiga kuwa daris kule ah oo waxaad arkaysaa leh macaaney, xubiyey, qalbiyey. Annaga waa yaabno, waxaan isdhehaynay macaaney gabdhaha waa isdhahan, waa iska caadi, laakiin waxaa la soo ogaaday salka ama rootka ama waddada yani arrintaas iyo hoos gasho inay tahay macaaney macaaney markii laiskugu yeerayo inayba arrin yani waxaa weye aanan ogeyn ay isku sii hoos jirto. Laakiin indheergaradnimadu aad bay u wanaagsan tahay, markii wax lagu sheegaad wax garataaye. Arrintaa markii noola sheegaa waxaan garanay in ereyada la isku isticmaalay xitaa ay yihiin ereyo aanan yani waxaa weye just not for saying ma aha, yani waxa weye ereyo la iska dhahay ma aha, waa ereyo macno ku salaysan wey. Gabadha marka waxaa laleeyahay muuqaalay ka duubtaa, yani marka ayada ugu horeysa qofka yani waxa waa qof aan hore waxaan u samayn jirin, mogtahay, gabar gabar loo geeyey, waxaa weeye muuqaala laga duubaya, muuqaalada laga duubay waa la haynayaa, yani just for a record, yani waxaa weye hadhowti for evidence aana loo hayaa. Haddii gabadha isqaqalajiso waxaa leeyahay adoo tan la tumanaysaa haynaa, muuqaalaa kaa haynaa, waa soo sidaanaynaa. Gabadha marka isma qalajin karto, yani lacagta waa inay qaadataa, sidoo kalena waa in mar walbo yani waxaa weeye ay samaysaa mar walbo loo baahdo groupkaas ay kamid tahay, waqti walbo she has to be available, waa inay noqotaa qof la heli karo. Gabadha marka waxaa leeyahay ay hoos tagaan, ay hoos yimaadaan, weliba ay ka baqaan, magaceedu waxaa la yidhaahdaa Samara. Sida ragga waxaa leeyahay gabadha ay hoos tagaan ee weliba lacagaha siiso ay ka baqaan, ay aadka uga baqaan, waxaa la yidhaahdaa gabar lagu magacaabo Samara. Kolley hadda kuwiina qaar Samara markaan dhaho meelo badan u qaadaysaan, bal TikToka tag, waxaad qortaan Samara, yani waxaa weye qof lagu magacaabo oo weliba Xalana in badan aad ku aragteen, muuqaalo badan soo tabiso, gabdhaha badana waxaa weye isku dhadhajiso, aad aragteen ayada laftirkeeda aad marar badan ka shakiseen. Bal TikToka tag ee weliba qoraalada qor. Gabadha marka waxaa leeyahay gabadha waxaa lagu magacaabaa Samara, sida ragga camal ayayna u socotaa. Qorshuhuna waxa waa in uu lesbiyaanka meel fog gaaraa la yidhi. Gabdho badan oo yaryarna lagu talaalo sida yacni gabar kale ay ula seexato, kadibna ay wax ka raadiso. Gabadha kolley magaceeda haddeerta idinla wadaagay, kuwiina qaar timelineka aad ka arki kartaan ayaa horto waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho waxay ku wadaa faafin ah in gabdhaha yaryarka ah ay gebi ahaanbo ku samaynayso in yacni ay leedahay kaala gabar kale la tumo, lacagna qaado. Gabadhaa kolley reer Muqdisho way garanayaan, waa gabar sidii wiilka camal u socoto, aad garan kartaan Yani waxaa weeye muuq ahaanteed markaad aragto isleeda allaylehe waa qoftii, yani waxaa weye aarka uu sheegay aad dhihi kartaan. Gabadha hala raadiyo, meel fog hala gaarsiiye muuqaalka. Waxaan idin leeyahay gabdhaha reer Muqdisho, Ilaahay ka cabsada, wattaquu rabbakum. Yani waxaa weye waxaad ka cabsataan Ilaahay maalin aad agtiisa ku laaban doontaan, la idin weydiin doono maxay tahay duruufta iyo dhibta idin haystay markaa dhibkaan oo dhan aad samaynayseen. Maalintaa ka cabsada oo Ilaahayna ka cabsada. Ha noqonin adigoo awoodo maanta nin rag yani ooridiis adoo noqon karo, ha noqonin naag, yani waxaa weye oorideeda ha noqonin. See lacag jirkaada ugu bedelataa? See u dhahdaa yani waxaa weye hadhowtina geel iyo waxaa rabaa in laga bixiyo, kadibna naag adoo la seexata muuqaaladeeda la keen. Acuudu billahi min shaytaan rajim. War muuqaalka meel leeno gaarsii.